Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee Cabdi Cabdalle oo ka mid ah beelweynta Direed ayaa waxa ay guddoomiyaha jaaliyadaasi ee East Africa ku caleema saarteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulanka caleemasaarka guddoomiyaha beeshaasi Cabdi Cabdalle ee Direed ee East Africa oo qada sharaf loogu sameeyey ummadii isugu timid madasha caleemasaarka guddoomiyaha Cabdi Cabdalle ayaa kadib waxaa la gudagalay xafladii caleemasaarka, waxaana goobta joogay mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo tirabeela oo ka kala socda beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed oo markhaati looga dhigayay caleemasaarka guddoomiyaha beeshaasi. Ayado Qur-aan kadib ayaa waxaa la gudagalay ujeedka iyo muhiimadda caleemasaarka, waxaana mid mid loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiintii iyo nabadoonadii beesha Cabdi Cabdalle amaba beelweynta Direed. Kadibna waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiintii iyo beelihii lagu martiqaaday caleemasaarka guddoomiyaha, waxaana dadkii ka hadlay kulanka ka mid ahaa.
Beesha Soomaaliya oo halkaan isugu timid waa u mahad celinaynaa shaqada aan qabsanayna noogu yimaadeen oo nagu taageereen, way ku mahadsan yihiin 100%. Annagu haddaan nahay beeshaas laga soo dhawaajiyey, waxaanu doonaynaa inaanu nin madax noo noqda meesha aanu ka caleema saaranno. Adinka Soomaali weyntiinana waxaan idinka doonaynaa inaad garab iyo gacan nagu siisaan. Sidaasoo sababtaas aan u yeelayno, dadka Soomaalida waxyaalo badan baa ka dhexeeya. Haddii dhib amana kala gaaro ama dhibaata dhacdo, waxaanu doonaynaa nin madax oo dadka la xaajaysta oo wanaag iyo walaaltinimada ka shaqeeya. Qolo walba waa inay nin madaxa yeelataa oo shaqadaas u qaban karo. Sidaa calaashaankeed waxaanu doonaynaa ninkaasaan soo caleema saaranay inaad adiguna nala qaadaan, nala xambaartaan, hawshana nala qabataan.
Aada iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Aniga kolley waxaan dhihi karaa waa lala daahay, mar hore in laga dhigay ahayd. Anoo dhinaca ka qowskana waxaan leeyahay Cusmaan waa la shaqaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Arrin mar hore loo baahnaayay ahayd.
Wuxuu yahay waa guddoomiyaha beesha Direed waay. Waxaana ku dhafanaysaan Cabdi Cabdalle. Hooyadiis Cabdi Cabdalle keliya uma dhalin iyo aabihiis, wuxuu u dhalay khalqiga Ilaahay ee abuuray Islaamka inuu hogaamiyo.
Cusmaan Digay Maxamed oo ah guddoomiyaha beesha Cabdi Cabdalle, waxaan leeyahay laba nin baa waxaa la legdamadooda, nin jecel baa wuxuu yidhi: "War halkaa qabo." Sida waa noo wada tiri, waxaa umalaynaa noo soo wada doondheen si odayaashu sheegeen ka fiirsateen ma garatay oo na wada anfici doono insha Allah ama bilow noqon doonto. Haddii kuwa hore jireenna haddee wuu dhinac ka raacay, haddii kaletana dad badan mataqaanaa hadduu ku
Mar haddii Dir la yidhi, waxba anigu sarrifi maaye. Dir waa dadkii dadka dhala weeye ee Soomaaliya ku abtirsanaysay. Si ay sheegtaan weliba Soomaali waa Soomaali bay yidhahdaane. Marka dee waa dadkii lagu abtirsanayaa tiino. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama guddoomiye lagu doortay, ma tihid guddoomiye Cabdi Cabdalle, guddoomiye Direedna ma tihide, waxa aad tahay guddoomiye Soomaaliya.
Annagu haddaan nahay reer magacaas hadda la sheegay Habargidir ama gobollada dhexe, culummadii aan wax na baraysay oo diinta na baraysay oo culummadeedii ayay ka ahaayeen garabkaygii, walaalahay ayay ka ahaayeen. Hadda maanta mataqaana alla hadduu raadin marti qaaday inaan ajiibno oo ku farxno, ayadaa waa wax waajiba weeyaan.
Waxaan u yeerayaa nabadoon Faarax Cabdi Guuleed, Faarax Cabdi Guuleed oo ka tirsan nabadoonnada ama waxgaradka ama cuqaasha beesha Isaaq ee Direed.
Chairmanka ama guddoomiyaha la doortay ee beesha Cabdi Cabdalle, Cismaan Dige, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Si khaasan anagu saaxiib baan una. Intaa ka bacdi, walaalayaal, Soomaalida xukuumada hadal ahaan lagama buuxsho. Anigoo dee runtii odayaal kale joogaan oo beesha aniga aan laygu magacayga magaceeda ku hadalaya ay joogaan, aad baan uga xumahay, waana ka raaligelinayaa. Waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa Cismaan Dige, waxaana soo dhawow dee.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka caleemasaarka guddoomiyaha beeshaasi Cabdi Cabdalle ee Direed soo gebagabeeyey guddoomiyaha cusub ee East Africa ee beeshaasi, waxaana guddoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahad Ilaahay baa iska leh, sharafna waxaa mudan dadka ka soo qaybgalay iyo dadka gogoshaa fidiyey iyo dadka isharfay ee intaas oo qofa intay isku keeneen codkooda i siiyey oo yidhi na hogaami. Wallaahi waa xil aada u culus.
Xilkuna waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad, nin baa haddaay horay u yiri. Ma rabo aniga inaan noqdo kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay beenaalayaasha oo yidhi Ilaahay yidhi intaad wax ballan qaadaan bayna socodsiinayn. Waxaan doonayaa inaan u qabto dadkayga ama bulshooyinka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed een ka dhashay inaan wixii aan karaankayga aan u qabto, wixii aanan awoodinna maba awoodo. Marka waxaan codsanayaa dadka walaalahay ah cilmi iyo caqli iyo wax kasta ay igu siyaadin karaan inay igu siyaadiyaan.
Maxamuud Saleebaan, Somsa TV, Nairobi.